Maantay waa maalin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba u weyn, ee ku gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah. Waa maalin aan hubo in badan oo bulshada ka mid ah inay sugayeen dhagxihii magaalada yaallay waa laga qaaday. Waxaan hubaa madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladdu inayan habeen ka seexan suuragelinta arrintan. Maalintii la magacaabay, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo gadaasheeda taagan, ilaa maantadan la joogo, waxaa laga joogaa muddo sanad iyo bil ah, waxaan u taagnayn oo xilliyo aan tiro lahayn aan isugu nimid sidii lagu suuragelin lahaa in dhagxaha magaalada yaalla oo aad og tihiin sababaha loo dhigay inay yihiin sababo amni in meesha laga saaro. Runtii xaaladaha amniga ee markaas jira ayaa mar walbana siinayay rabitaanka iyo soo jeedinta annaga aan soo jeedinayno jawaab ka duwan. Arrintaas sidii lagu xaqiijin lahaa marna kama seexan madaxweynaha iyo madaxda kale oo hawsha u magacaabay. Waa Ilaahay mahadiis marka ayadoo ra-iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Roble uu joogo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayan dhammaystirmin, balse haddana ayadoo la fiirinayo laga jawaabayo baahida bulshada ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamixi karo hala qaado. Taas ayaan bogaadinay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay, annagoo dareenkeenna iyo dareenka shacabka ka turjumayna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan layskaashan suuragalnoo ma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana wax dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha, ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin. Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata. Madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaada dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa. Waxayna ku xihan tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba inta ay amniga, wadciga amni ee jira inta uu noo suurageliyo. Waxaanse go'aankeenu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amni ku soo dabaalno. Hadafkeennu waa midkaas. Ma rajaynayo hadafkeennan inuu qabsoomi waayo, waana hubaa inuu qabsoomayo haddii ka go'naanshaheenna lagu daro taageerada dadweynaha. Intaas ayaa rabaa inaan idhaahdo. Inta kale waxaan u hambaynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble.